Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyay ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan caawa oo aynu markaa rabna inaan kusoo qaadano arrin aad u layaab badan oo ah mid maanta dhacday iyo beeshii Xawaadle oo markaa iyagu maanta caddeeyey inay gebi ahaanba markaa dowladdii Soomaaliya kasoo horjeedaan oo ay taageersan yihiin ama ay la safan yihiin dowladdii Etoobiya. Waa maamulkii Hiiraan iyo beeshii Xawaadle oo uu markaa kasoo jeedo Sanbaloolshe oo ah markaa hogaanka sare ee hay-adda NISA ama hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Haddaba beeshii Xawaadle maxaa ku kalifaya in odayaashoodii iyo waxgaradkoodiiba inta ay isu yimaadaan oo shir meeshii lagu qabto inay shirkaa markaa ku caddeeyaan inay taageersan yihiin dowladdii Etoobiya ama ay tii Etoobiya la safan yihiin oo Soomaaliyana ay markaa kasoo horjeestaan, ayagoo dalkoodii iyo dadkoodii iyo dhulkoodii iyo wax walbaba ay yihiin dad Soomaaliyeed? Arrinka marka ugu weyn ee beeshii Xawaadle ay markaa ka cabanayso ayaa ah dagaalka marka hadda qabanqaabadiisa socoto iyo ciidamada markaa Masaarida ee la keenaya waddankii Soomaaliya, taasoo ah mid cad oo loo jeedo oo waddankii Egypt ay iyagu dantooda wataan iyo dagaalkii markaas ay kula dagaalamayeen dowladda Etoobiya iyo shaqadii markaa webigii Niil ee ay isku haysteen inta muddada ahba. Danta Masar ugu jirta inay Soomaaliya ciidamo keensato, Masar iyo Etoobiya haddii ay isdagaalaan oo arrinka webigii Niil ee la isku haystay muddadaba ama heer dagaalba markaa gaaray, haddii uu dagaalkaasi dhaco, Egypt uma suuro gelayso ilaa iyo dhulkii Masar inta ay kasoo duulaan inay Etoobiya dagaal kusoo qaadaan. Balse haddii systemkan hadda Xasan Gurguurta uu wado ee ciidamadii Egypt in lasoo dejiyo Soomaaliya oo weliba goobaha loo qorsheeyey ay ka mid tahay intaba dhinacan u badan xuduudaha Etoobiya inay aadaan oo ay degaan, taasoo marka dowladdii Masar u sahlaysa in hub iyo ciidan iyo gantaallo iyo diyaaradaba wixii ay u baahan tahay ay xeebaha kala soo degto Soomaaliya, kadibna Etoobiya ay meesha kala dagaalanto. Haddii marka Etoobiya iyo Egypt uu dagaalkaasi markaa bilaabmo, dowladdii Soomaaliya ciidankeedii waa qasab oo way gelayaan, ilaan dad aad u keentaba inay ku difaacaan ayaa dagaalkii ku jira. Waxaa lagu qorsheynaya marka inay sababtu tahay Etoobiya iyo inay Soomaaliya markaa isdilayaan oo Masar iyo Etoobiya ma noqonayso. Balse dagaalka dhabta ee socdaa markaa wuxuu noqonayaa Egypt iyo Etoobiya iyo qadiyadda webiga Niilo markaa laysku dagaalayo. Dadkii Soomaaliyeed marka ee deegaanada deganaa dhibaato inta in lag ayaa kasoo gaaraysa ama ku imaanaysa. Waa qasab meeshii gantaallo iyo diyaarado iyo hub culus ayaa laisku isticmaali doonaa, waa haddii uu dhacba markaas, oo markaas sifafaalaheedana aynu hadda u jeedno iyo sida la isugu hubguranayo dagaalkaasi. Marka hadduu dhaco, dadka Soomaaliyeed ee iyagu deegaanada Etoobiya markaa xigaba degan waa qasab dhibaato weyn ayaa u imaanaysa oo deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo nololba waa ugu imaanaysa dhibaatada marka dagaalka ka yimaada. Beeshii Xawaadle marka waxay taagan yihiin annaku Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa Damujadiid dana gaara oo ay markaa wataan ayay ciidankii Egypt usoo dejinayaan meesha dhulkaygii. Marka inuu dagaal ka bilaabmo, annakina aan noqonno dad shacaba oo degan laba dowladood oo waaweyn dhexdooda meel ay isku dagaalayaan, waa mid shacab ahaan iyo deegaan ahaanba aan markaa ku baaba'ayno. Danna nooguma jirta haddaan nahay beeshii Xawaadle iyo deegaankaygiiba. Haddaba odayaashii iyo isimadii beeshii Xawaadle ama odayaashii dhaqanka ee beeshii Xawaadle ayaa kulan waxa ay ku qabteen Feerfeer oo ah goob ama deegaanka markaas Etoobiya iyagu xadkooda xiga oo Etoobiya markaas ku dhegan yihiinba. Waa meelaha ugu shisheeya marka Etoobiya iyo Soomaaliya iska soo galaan, oo beeshii Xawaadle odayaashoodii iyo waxgaradkoodii ayaa isugu yimid. Sababta marka keentay inay isu yimaadaanna waa mid ay dhaheen danahayaga ayaanu ka tashanaynaa iyo in dadkii iyo shacabkaygii aysan meesha ku baabi'in, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii federaalka ee Soomaaliyana aysan dhibaato meeshaa noogu keenin. Horta dadku haddii ay tashtaan oo ay leeyihiin nabad iyo amni in dhulkaygii aanu ku joogno ayaanu rabnaa, waa wax wanaagsan oo markaa lagu taageero. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo Damujadiid xukuumaddeedii Xasan Gurgurta uu hogaaminayay way ka go'an tahay ciidamo Egyptiya inay keenaan oo dhulka ay dejiyaan. Dadkii shacabkaahna waa kuwaas oo way kasoo qaylinayaan. Dan Soomaaliya may ugu jirtaa in dowladda Egypt lasoo dejiyo, Etoobiya laga horkeeno? Waa maya. Dowlad ahaan, deegaan ahaan iyo dad ahaanba nooguma jirto. Etoobiya haddii uu dagaalna dhex marayo Soomaaliya Etoobiya waa okay, halayskeensiyo, waa isdagaalaynaa. Balse waddan shisheeye inuu yimaado oo dhulkaagii uu ku dagaalamo isagoo qadiyadda u socda adiga inuu wax kuu qabta aysan ahayn, balse webiga Niil ee dadkiisu ay biyaha ka cabayaan inuu ilaashado ayaa uu markaa Soomaaliya u imanayaa, dadkii Soomaaliyeedna dhibaata ayuu keenayaa. Taasi marka macnaheedu waxay noqonaysaa waddankii Masar oo dadkiisii kala dagaalamaya biyo la'aan iyo oon inuu markaa ku dhaco noloshii iyo layskuma haysto dhibaato kale. Inay dadkii Masar biyihii ay isticmaalayeen ay ka yaraadaan ayaa dowladdii Masar waxay ugu duulaysaa waddan shisheeye oo iyada aada uga fog, taasoo marka ay dhex marayso waddankii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliyana marka maxay noqonaysaa macnaheeda ay diyaar u tahay shacabkii iyo dhulkii iyo deegaankii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed inay ku baaba'aan xabadda u dhexaysa Masar iyo Etoobiya, oo iyaguba labadoodii shacab markaa u danaynaya inay badbaadiyaan, ayaa madaxweynihii Soomaaliyana marka waxa uu ugu wacayaa in shacabkii Soomaaliyeed baaba'o oo kii markaa Egypt iyo Masar biyaha markaa laga qabtiro aysan oon dareemin, balse kii Soomaaliya madaafiic iyo gantaalle iyo sun iyo xabad inay ku baaba'aan ayaa uu markaa diyaar u yahay ayay macnaheedu noqonaysaa. Ilan waa sicad taasi. Ciidamo AMISOM ama ciidamo Afrikaan oo dowladdii hadday u baahan tahay wadamo badan ayaa jira. Ka Etoobiya ha bixiso, kan Egyptina hanaga joogaan, wadamada kale ee Islaamka ah ee Afrikaanka ah ha yimaadaan haddii ay wax la qabanayaan. Inkastoo anigu aaminsanaaba ciidamada Soomaaliya iyagaa ku filanba waddankooda, inuu Xasan Gurgurta markaa isagu dan gaara uu leeyahay wata moogiye. Balse dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an, isagoo Xasan Gurgurte fiirsanaya dantiisa khaaska ah, inuu ciidamadii Egypt keeno. Marka haddii uu waddanka keeno oo ay soo degaan, waa qasab iyagii Etoobiya marka taa dagaal ayaa ka dhacaya oo wax muran ma gelaya. Markaas qof walba uu ogyahay, ilmaha dhashay ayaa xitaa og. Dagaalkaasoo marka ku dambayn doona dhibaato markaa u timaada dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee deegaamadooda marka wadamo shisheeye isku dilayaan ay ku baaba'ayaan, madaxweynihiina isagoo dad wadamo shisheeye ah badbaadinaya inuu markaa shacabkiisii baabi'iyey. Videogan baan rabaa bal marka inaan isla aragno iyo odayaashii dhaqanka iyo cuqaashoodii ama salaadiintoodii beeshii Xawaadle ama ugaasyadoodii iyo waxgaradkoodiiba go'aamada ay qaateen iyo shirka ay sameeyeen, bal aan isla aragno.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wafdiga noo yimid oo hogaaminaya madaxweynaha Hiiraan State. Duruuftan qabno iyo danteena inuu wax wasaro rabo. Labadan bilood waxaan qabnay diris amnigaan qabnay annagu, alxamdulilah rabbi ilahi baa loogu mahadnaqaa. Intaa ka bacdi waxaan diris lale dowladda Etoobiya. Waxaa la galay heshiisku murmays, waxaa la dowladda Etoobiya Masra imaanaysa, la Etoobiya waa baxaysaa. Waa caqabad deegaanka iyo Soomaaliyaba haysata waaye. Laba qodobba waa cambaaraynaynaa. Geeska Afrika colaad ka aloosata waa cambaaraynaynaa ciddii hor socodka ah. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa Etoobiya iyo annaga ciddii isu kaa hor keentana waa cambaaraynaynaa.
Gare allay leedahay ninkan odayga ah hadda waxa uu inoo sheegay horta wafdigan ay markaa laba kulmayaan in uu hogaaminayo madaxweynihii markaa Hiiraan State, oo waxa marka ay beeshu isugu timid ee markaa laga shirayaa inay tahay dhulkooda sidii ay ammaan ugu heli lahaayeen ama dhibaatadan iyo dagaaladan la aloosayo in ayaga aysan markaa waxyeello ka soo gaarin ama wax dhibaato deegaan ahaan iyo dad ahaanba, waana mid ay xaq ugu leeyihiin. Waxa uu ku daray hadalkiisa oo inoo carabaabay ayaga iyo dowladda Etoobiya xitaa inay saxiixyo kala qaateen dhankii amniga ahaa in muddo ka horba ah, iyaguna muhiimadoodu ay tahay dagaallo wadamo kale ay isdilayaan in aysan dhibaato uga imaan. Gare alle leeda dowladdii Soomaaliya intaa hadday fahmi weysay, beesha horta waxaa isugu timid way saxsantay, oo marba iyagu deegaanada dhinaca Etoobiya xiga hadday yihiin, dowladdii Soomaaliyana ay rabto ayagoo shacabkii Egypt badbaadinaya shacabkii Soomaaliyeed inay markaa dabgeliyaan, xaq ayay u leeyihin markaa inay naftooda iyo dhulkooda iyo dadkoodaba ay difaacaan. Taasina mid shaki iyo muran keenaysa ma ahan.
Waxaan leenahay soo dhawaada. Dagaal ma rabno sokeeye, mid diris ma rabno, mid deegaan ma rabno, nabadaan ku baaqayna annagu. Dowladda Soomaaliyana ma jirto dowlad lagu tashadee, dadka Hiiraan State ha isku tashadaan leenahay. Hirshabeellena meelay goosatay, dowladda federaalkuna meelay goosatay. Annaga marka dhexdeena naloo heshiiye, annagu badbaadaan tashanaan leenahay, deegaan iyo madaxsaa leenahay.
Xuduudda Etoobiya tane 10 kilomitr noo jirtaa. Etoobiya 34 sana Soomaaliya dowlad aan maray ahayd iyo maray dowlad lahaydba waa dhaqneen. Itoobiyana derisaan waxba nooma dhimi jirin. Hadda Masaraa timida imaanaysaa la yidhi in korkeena lagu diriro, marna Shabaab aan la dirirno, waxay soo harana duulaanka Masar iyo Etoobiya lagu laayana. Aadaan ugu xunnahay arrintaas, waa ka soo horjeednaa. Haddaad noo timideen, annagana horey warkaas waa u qabnay. Waa caqabad ku soo socota gobolka Hiiraan qaas ahaan. Marka horena dadkeeni Shabaab ku dhamaadeen la dagaalameen, haddana la rabay in lagu laayo Etoobiya iyo Masar dagaalkooda. Arrintaas aadaan u cambaaraynaynaa. Annagana garab waxaan u nahay in wixii Etoobiya qalad ah ama Soomaaliya qalad ku ah inaan ka hadalna xaqaan u leenahay. Masarna hadda dad aan derisnahay maahan, waa dad muslina. Waxaana leenahay wixii muslin iyo gaal oo Reer Hiiraan dhibaa Alla annaga qabtaan leenahay.
Odayaashii iyo shacabkii iyo aqoon-yahankii beeshii Xawaadlaba waxay taagan yihiin dowlad Soomaaliya oo inta noo timaada waxaanu u baahannahay markaa noo qabata maanaan arkin. Ku dhowaad 40meeyo sano oo waddankii Soomaaliya burbursanaana Etoobiya naguma soo xadgudbayn, darasnimo iyo amni ayaa naga dhexeeyey. Hadda ayaanu ogeyn in dadkaygii qaraxyo iyo Al-Shabaab dagaalkoodii lagu baabi'iyey oo mid qorshaysan ahayd. Maantana marka madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo raba shacabkii reer Masar inuu badbaadiyo oo biyaha ay u baahayn uu markaa ka haqabtiro, ayaa waxa uu rabaa dhulkeennii iyo dadkeenniiba in marka dagaal Masar laga soo qaaday oo Etoobiya lala gelayo inuu ku baabi'iyo. Taasna diyaar uma nihin ayay dhaheen, mana yeelayno. Fila Soomaaliyana marka waxay dhaheen iyo maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurgurte, dowlad dhulkeedii u talin karta ama amnigeedii sugi karta ama dadkeedii wax u qaban karta meesha uguma jeedno, mana joogto. Hadda videogan beeshii Xawaadle halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Macnahana intii nagu filnadi waa aynu ka fahanay wax walba oo markaa dadka hadda madaxda ah ee booqashada ku maraysay iyo waftigaas socday iyo odayaashii deegaanka iyo dhaqankii iyo waxgaradkiiba horta go'aamada ay ku qaadanayaan waa mid ayaga deegaan ahaan iyo shicib ahaanba markaa faa'iido u leh oo dantoodii ah. Waxa ay markaa sheegeen inaysan diyaar u ahayn dhulkoodii in lagu dagaalamo ama dowladdii Soomaaliya ay dhulkoodii ayaga markaa dagaal geliso, iyagoo hadda kaba cawday in dad badan dagaaladii hadda lasoo dhaafay uga dhinteen, taasoo dowladdii Soomaaliyana markaa ay ku lug lahayd. Maantana dad kale oo si beenbeen ama si khasaare ah nooga dhintay diyaar uma nihin ayay taagan yihiin, ama dowlad waddan shishe intay kasoo tagtay dhulkeenii rabta in la keeno oo markaa waddanka Etoobiya ay ku duusho, taasna diyaar uma nihin ayay dhaheen. Waana wax gar ah. Dowladdii Soomaaliyana waxaa wanaagsan oo muhiim ah inta shacabka Masar ay ka fikirayaan biyaha ay u baahan yihiin ama oonkooda markaa ay haqabtiri lahaayeen, in dadka Soomaaliyeed iyo deegaankii Soomaaliyeed la badbaadiyo ayaa ka muhiimsan. Qofka Masaariga ah kan Soomaaliga ayaa ka muhiimsan in wixii uu waddankiisa xaq u lahaa loo qabto. Inta Xasan Sheekh Maxamed uu ku mashquulsan yahay wiil Masaariya iyo hooye Masaariya oo Qaahiro markaa biyo badan inay hesho rabta oo dowladdeediina ay markaa wax walba u samaynayso, balse ma ahan in dadkii Soomaaliyeed reer Masar dartood markaa ay u baaba'aan ama dhibaato aysan kasoo kabsan karin markaa loo geliyo, oo ah mid khaladaba gebi ahaan aan la aqbali karin. Wixii waray kusoo kordha iyo arrintanba insha Allah waa arki doonaa iyo wixii update. Videogana waxaan rabaa halkaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videogan iyo videogan waxiga insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.